It's extremely important that, I mean, the Somalis themselves.
Waxaa aad muhiim u ah in Soomaalida qudheeda ay raadiso xalka. Waa in saddexda hay-adood ee baarlamaanka, madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ay ka shaqeeyaan sidii lagu heli lahaa xal arrintani lagu soo afjaro. Ma aha arrin xalkeeda ay qasab dusha uga keeni karaan awoodaha shisheeye. Waxaynu samaynaynaa, horeyna u samaynay, in aan ku dhiirigelino dhinacyadan in xal deg dega ay la yimaadaan. Waa inuu ahaadaa xal waara. Waa inuu xalka noqdaa mid hubaal ka dhigaya in mar kale tan oo kale aanay dhicin ilaa laga gaaro Sebtembar 2016-ka.
Between now and September 2016.
Ergeyga gaarka ee u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya, Nicholas Kay, ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay baaq ay usoo jeediyeen qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka dalbaday inuu raaligelin ka bixiyo eedeyn ahayd in codkooda ay iibsanayaan, waxauna yidhi:
I don't think there is anything to apologize for.
Uma malaynayo inay jirto arrin raaligelin laga bixiyo, waayo warbixinta aan soo saaray waa mid muujinaysa walaac aan ogahay inay ila wadaagayaan dad badan. Marka waxay la tahay in waxa haatan loo baahan yahay ay tahay in dhammaan hay-adaha dowladda ay midoobaan si xal loogu helo ismariwaagani taagan.
To find a solution that will be quick and will be lasting.